Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada maalin kale iyo barnaamijkeennii Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 24-ka bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna sida caadada noo ah maalmahan intaynu doorashada ka tegayno wararka Turkiga ayaan ku bilownaa barnaamijyadeenna, iyadoo barnaamijyada kale ee aan soo gelin doono saacada kadibna aan wixii kale oo dunida aynu isleenahay daawadayaashu way xiiseynayaan ayaan idiin soo daynaa. Waa tahay, marka maxaynu barnaamijkan kaga hadlaynaa? Wararka farxadda leh dee way iska socdaan, subax walba war farxad leh, maalin kastoo cusub war farxad leh, ilaa farxadda ugu weyn aan tegayno insha Allahu tacaala maalinta Axadda ah gelinka dambe marka natiijada lagu dhawaaqo ayaan dabaaldegi doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, marka barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Erdogan oo khudbad kale oo cajiib ah shalay jeediyey. Khudbad la yaab leh ayuu jeediyey. Waxaa kaloo idiin haynaa maanta waa 24-ka bisha May, waa maalinta lasoo gabagabaynayo doorashadii dibadaha. Caawa ayay ku eg tahay. Ilaa hadda dadkii oo dhan cododkii inay bixiyeen, guddiga doorashada ilaa imisaa bixisay dheheen, waxaasoo dhan warbixina idinkaga haya. Waxaa kaloo aanu barnaamijkeenna maanta aanu idinkugu falanqayn doonaa tafaraaruq cusub oo nimankii ku dhacay, ninkii Kamaal Kılıçdaroğlu oo wareersan hubkii ugu dambeeyey ee ay reer galbeedka usoo dhiibeen oo macnaha doorashada uu ku soo aadayo, kambeenka uu ku galayo oo uu xalay sii daayey. Haddaba muxuu yahay? Waxaasoo dhan baan idiin hayaa, sheekooyin cajiiba ayaan idiin soo ururiyey. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada layaa Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeedana waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii aynu kaga hadlaynay maxaa ka cusub doorashada Turkiga. Haddaba warar xiisale ayaa idin hayaa. Kow, marka ugu horreysa marka aan galo taariikhdu maanta waa 24, waa maalinimo Arbaca ah, waa maalinkii guddidu ay u qoondeeyeen 20-ka, 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24-ka inay dadka dibadaha jooga ee Turkida ah doorashada codadkooda ku dhiibtaan. Waa arkaynay dadku siday safaf u galeen, safaf dhaadheer, iyadoo cimiladu xun tahay, roob da-ayo, wixii oo dhan waa ka soo hadalnay. Marka hadda waxaa leeyahay guddida doorashadu waxay sheegeen ilaa 2 milyan oo qof dad ku dhow inay codeeyeen oo meelo kala duwan oo dunida ah. Maanta oo gabagaba ahna waxaa la filayaa dadkii haray oo dhan iyaguna inay codadkooda dhiiban doonaan. Waddamada sida aadka ah loo soo baxay waxaa ka mid ah Jarmalka oo malaayiin dada ay ku nool yihiin oo Turki ah. Waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska oo boqolaal kun ay ku nool yihiin. Waddamada reer galbeedka oo dhan sida Maraykanka, Canada, Ingiriiska, inkastoo tiradooda iyagoo aanay badnayn oo aada uga badan yihiin kuwa Jarmalka iyo Faransiiska ku nool. Adduunka oo dhanna waa laga codeynayaa, waddamada Carabta dadka ku nool, kuwa Afrika dadka ku nool. Waxaa sidoo kale laga codeynayaa madaaraadka ama eraboorada, dadka dhoofaya ee waddanka ka baxaya Turkiga, xuduudaha ka tallaabaya iyo eraboorada ka dhoofayana waxaa loo dhigay sanaadiiq. Waxay la mid yihiin macnaha dadka dibadaha ka codeynaya oo kale. Waa ninka danuu leeyahay safaro u socdaa doorashadii, marka waktigii safarkiisana inuu baajiya ma rabo, erabooradiyaa loo sii dhigay, Waa ku tuuranayan ayagana wixii oo dhan. Marka caawa lasoo gabagabaynayaa, waa la xaraynayaa. Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida waa lasoo daldalayaa, way soo xaroonayaan. 24-ka ka hor ayaa sanaadiiqdii dubadaha oo dhan la geynayaa waddanka Turkiga. Waa tahay, qaybtaas marka aynu halkaa ku joojino, qaybta kale aan u gudubno barnaamijka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa safar shalayta wuxuu ku tegay magaalo la yidhaahdo Maltia. Maltia waxay dhacdaa ama ku taallaa bariga Anadol. Waa meelaha ugu badan ee dadka aadka u taageera Erdogan ay ku nool yihiin. Marka magaaladaas safaruu ku tagay kambeynkiisa, laakiin warbixinada waxay leeyihiin si qaasa ayuu magaaladaas u aaday, sababtoo ah waxaa loo sheegay dad badan oo ka mid ah magaalada oo taageerayaashiisa ah oo ilaa 300,000 oo qof gaaraya inaysan cod ka aadin maalmahaas, oo dad xoogaa waaweyn u badan safafkaas iyo waxaasay diidayeen. Marka waxay islahaayeen odaga wax iska celi kara ma lehe, wareegga horeba ku qaadanaa, idinka la idima baahna islahaayeen. Hadda marka wuu u tegey. Warbixintaa idiin sheegaa, moogtaa sababtuu u tegay idiin sheegaa. Markuu u tegay wuu u khudbadeeyey, khudbad la yaab leh ayuu u jeediyey. Waxaan idiin soo daynayaa codkiisa isagoo hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Diyaar ma tihiin maalinta Axadda?" Haa, ili war diyaar ma tihiin? Haa. Maalinkaas waa inaad soo baxdaan. Qofka qabri inuu jiro maahane, xataa midka xanuunsanaya waa inuu codkiisa ritaa. Meel lagu kala haraa maluu leey. Odaga waa guulaysan, waa guulaysan maa, dagaalaan ku jirnaa uu leey. Codkiina dhiibta, haddaad dhiiban lahaydeen mar horaa ninkan karbaashi leena garaaci leen uu leey. Marka codkiina dhiibta uu leey, soo baxa. Wuxuu kaloo ballan qaaday, Ilaahayna ka baryey, in maalinta Axadda ah markay codadka soo dhiibtaan gelinka dambe la wada dabaaldegi doono, weliba sida Ilaahay uu ka rajaynayo, rajaduna ay tahay uu sheegay inuu guul ballaaran ku guulaysan doono. Dhibco yaryar xataa maaha, waa bahdileynaa wir kuwaan, waa bahdileynaa. Marka soo baxa, qabri bas aa uga badbaadaysaan sheekadan. Aayada dhegeysiyo Erdogan.
هل نحن مستعدون ليوم الأحد؟
Bak, yalnız unutmayın.
انظر، لا تنسوا، ليس حتى يوم الأحد، بل حتى القبر وحتى يوم موتنا سنكون معنا، سنكون في النضال.
Pazara kadar değil ha. Mezara kadar beraberiz. Onun için şu 5 günü dolu dolu geçireceğiz. Tamam.
ولأجل هذا فالأيام الخمس المقبلة سنملأها نشاطا وحماسا وعملا.
Biliyorsunuz kale içeriden fethedilir. Ne demek bu? Bayanlar.
تعلمون القلعة إنما تفتح من الداخل.
Kalenin içinde onlar var.
ماذا أقصد هنا؟
Gençler,
النساء هن من هم داخل القلعة.
tüm muhataplarınızı hiç ihmal etmiyorsunuz.
أيها الشباب، لا تهملوا أيا من الناس الذين تخاطبونهم وتتحدثون معهم.
Tamam. Çok çalışıyoruz. Pazar gününün akşamı inşallah adeta yeni bir zaferle sandıklardan çıkıyoruz.
سنعمل معا، ومساء يوم الأحد إن شاء الله سنحتفل بنصر جديد، وسنخرج من الصناديق بنصر آخر متجدد.
14 Mayıs'ta da Malatya bir kez daha dik ve batır tavrını ortaya koydu.
في 14 من مايو ملاطيا مرة أخرى وقفت موقفها الغيور.
Malatyalı terör örgütlerinin
Waa tahay. Marka qaybta iyaduna inta aan kaga gudubno, qaybta marka ugu dambeysa waxaan kaga hadlaynaa maxaa cusub qoladii, maxaa ka cusub qoladii calmaaniyiinta ahaa, maxaa ka cusub. Haddaba xalay gelinkii dambe waxaa la waraystay Ruqiya. Waa garanaysaan gabadhii Ruqiya, gabar fariid ah waaye oo kasoo waranta Istanbul, Aljazeera uga soo warantaa. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Haye, maxaa maanta halkee tagteen? Maxaa soo aragteen? Maxay qoreen jaraa'idka? Muxuu ahaa social mediaha? Maxaa ka socda? Gaar ahaan Twitterka aada la isugu garaacayaa?" Markaasaa waxay ka hadashay marka dhowr arrimood. Marka laba arrin oo muhiima kasoo qaatay.
Waxay leedahay marka hore horta Twitterkii ayay isku galeen taageerayaashii labada dhinac, waa la isku baabi'iyey, qoladii waa carareen, macnaha waxay sheegaan male, dee cunsuriyiinaa tihiinaa layidhi, dad jira ma tihiin, wax jira ma tihiin, dad masaakiinoo annaga noo soo qaxay, sidee u dhici kartaa? Marka waxay leedahay nimankii tafaraaruqoodii ayaa maantana dhowr mas-uuliyiin waaweyn oo xisbiga gaarka uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa ka baxay. Waxaa ka mid ay leedahay gabadha Istanbul muxuu ahaa xisbiga wakiilka uga ahayd oo ugu sarreysay, waxay tiri ninkan waa iska hadlaa, waa nin waalana tiri. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen codbaba la siinaya ninkan, ayagaa dhinaceeda dagaalka ka wadaan social mediaha, iyagaa kasoo horjeestay oo dhahaya ninkan yaa cod la siinaya, waa beenaale, waa tuug tuug dhalay, wax jira ma aha. Marka gabadhu waxay leedahay wax uu rari karo ma leh, meesha nidaam iyo sharci iyo waxbaa yaalay tiri waddanka, dadaan rarayaa idinku beerlaxusanen, muxuu rari karaa? Wuxuu rari karaa ma arko. Hay-ada xuquuqda aadanaha jira, qaxootiga adduunka sharciyaha ka yaala, Turkiga uu wax ka saxiixay, haye muxuu samayn karaa oo idinku beerlaxusanaa? Dadaa aruurinaa, waa raraa, waa beentiisa tiri. Waa gabadhii xisbigooda Istanbul mas-uulka uga ahayd. Marka waxay leedahay tafaraaruqu halkaasuu maraa. Kuwo kalena waxay leeyihiin tuug tuug dhalaataa, beenaa noo sheegtay, wax jira ma tihin. Aan dhegaysano Ruqiya oo qeybtan ka hadlaysa.
أكيد هناك حرب إلكترونية شرسة على وسائل التواصل الاجتماعي، خاصة على موقع تويتر، بين أنصار كمال كليتشدار أوغلو وأنصار الرئيس رجب طيب أردوغان. ولكن أحمد، الحدث الأبرز الذي رصدناه اليوم هو قيام عدد من أنصار كمال كليتشدار أوغلو وحزب الشعب الجمهوري إلى الدعوة إلى أنهم سوف يدعمون الرئيس رجب طيب أردوغان في الجولة الثانية، وعللوا ذلك بعدة أسباب، أولها أن كليتشدار أوغلو ربما ضحك عليهم وكذب عليهم وهو يدعم الإرهاب وتلقى الدعم من عدة منظمات مصنفة في تركيا على أنها إرهابية. كذلك هناك أحاديث كثيرة على الانقسامات داخل حزب الشعب الجمهوري، إذ قال كليتشدار أوغلو سوف يرحل السوريون، ولكن في المقابل قالت رئيسة الحزب في إسطنبول جانان كفتنجي أوغلو، قالت لا يمكن لكليتشدار أوغلو أن يرحل السوريين بهذه السهولة، فهناك قوانين دولية ولا يستطيع أن يفعل ذلك. هناك أحاديث.
Waa tahay. Marka Ruqiya waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa la yidhi haye Erdogan waa u jeednaa maalin walba meeluu tegayaa, waxbuu samaynayaa, ninkan ka waran? Ninkan safar yaruu aaday tiri, horuu kasoo laabtay, laakiin Twitterka ayuu mar walba videoya soo dhigaa. Maadaama hadda xisbigiisii ku kaceen, cunsuriyaa tahay la yidhi, waxaasaa tahay la yidhi, hadda ololihii xoogga lahaa uu ku galayay qaxootiyaan raraa waa diraa, waa beddelay tiri caawo. Haye muxuu ku beddelay? Markaasu waxay tiri wuxuu ku beddelay, waa aniga aragtidayda waayo, goorba nimankii gadaal ka taagnaa ayaa mashruuc kale usoo dhiibay. Waxay yidhahdeen kii waa gadmi waaye Suuriyaankii, qoladaadii yaaba xataa kaa kala tageene, kan gad inta doorashada ka dhiman, kan xoogga saar. Marka video iska soo duubay, wuxuu soo dhigay Twitterkiisa isagoo wareersan oo shaar bes iska wata oo raf ah ayuu soo dhigay. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga ijeclaaw ama inac aday kuu taallaa. Dadkii Turkidu leeyahay ijeclaada kulaha ama inaca, de waa nin quustay ma ogtahay. Markaas ijeclaada ama inaca adinka idiin taallaa, laakiin waxaa idiin sheegaa kulaha waddankan abaarta ka dhacda dhagaha farha la gashanaa. Dee macalinka weyn iyo xertiisa usoo dhiibay moogtahay. Waxay leeyihiin halkii doolar wuxuu gaari doonaa 30 liire, waddanka waa abaaraa dhici doonta, laakiin aniga haddaa i doorataan, sanduuqaas aad ku doorataan Kamaal, ijeclaaw ama hay jeclaanin, raaxaa ku noolaane, nolol fiicanaa ku noolaane. Waa sheeko kaloo loo soo dhiibay, dagaal kale waa moogtahay, wixii kale waa gedmi waayeen. Tanna dee ma gadmayso, dadku iyagu dabaallo maaha. Hadda oo weliba Erdogan haddii uu guulaysto Agoosto ay dhammaanayso 100kii sano, waxaa canshuur usoo xaroonaysa maraakiibta baddiisa maraysa ilaa 100 milyan lagu qiyaasay, 100 bilyan sanadkii meelahaas ay soo xaroonayso oo shidaal lasoo saarayo. Dadka waxaas aa lagu mashquulinaa, dadka ma dabaalaha Ogaada, macnaha asagu lacagta ma haayo, intuu lacag ka keenaa? Wuxuu leeyahay aniga reer galbeeda haystaa, Maraykan iyo dadkan kale dhan anaa haysta, dhaqaalaha lana soo qufaa, doolarkii dhaqaalaheena koroo loo qaadaa, waana la dhisaa, waxaas ku harowsanaa dadka, haddii kale gaaja idin dilaysa Erdogan haddaa aadaan, ani ijeclaaw ama ha ijeclaan. Marka dadku way tafaasiilinayaan ay leedahay, waxay leedahay ijeclaaw ama ha ijeclaanin macnaheedu waa nin quustay, waa nin tafaraaro ku dhacay, xisbigiisii kala tegay. Ilaahu jabi kuwaas. Aan dhegaysano Ruqaya oo ka hadlaysa sheekadan.
خروج منذ قليل في بث وأصدر فيديو ثم قال فيه: إذا كنت تحبني أو لا تحبني أنا أقبل ذلك، ولكن لا يجب أن تعطي قرار، ولكن يجب أن تعطي قرارا من أجل الاقتصاد. إذا جاءوا هؤلاء، أي يقصد الرئيس رجب طيب أردوغان، فسوف يصبح الدولار ب30 ليرة. قال: هذا التصويت ليس لي بل من أجلك، إذا كنت تحب هذا الوطن تعال إلى الصندوق. لذلك تغيرت لغة.
Waa tahay. Marka waa arkaynaa maalinba maalinta ka dambeysa wararka farxadda leh waa imaanayaan, nimankii way sii kala socdaan, Erdogan hawshiisii wataa, kambeynkiisii iyo ololihiisii si fiican buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Horta wax walba ogaada, waa qadar Ilaahay. Ilaahay wuxuu qadaraa dhacay. Haddii Ilaahay ugu talagalay Erdogan inuu guulaystana waa guulaysana, waasaan jecelnahay oo Ilaahay mar walba aan ka barino. Haddii Ilaahay uusan u qadarinna haddee uma qadarin. Laakiin annaga mar walba Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ninkaa maskiinkaa u kaalmeeyo, gaalo uu maaragtay oo dhibaataynaysa Ilaahay uu gaalada jabsho, ninkaana uu kor u qaado. Intaasaa maaragtay annaga aan ugu ducaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa. Laakiin rajadu aaday u fiicantay 100%. Laftirkiina waa fahmi kartiin, dad badan oo caqli leh wax bartay ayaa idinku jira. Sida ay wax u socdaan, tafaraaruqa socda iyo ninkan isbeddelka uu maalin walba samaynayo. Fiiri, 14-kii bisha markay doorashada dhammaatay, maalintii 15-ka ilaa maantay ololaha uu ku dagaalamayay qaxootigan raraa, qoortaan qabana, haa dadka ku beera la xusuus lahaa. Xataa kuwii asaga la socdaa ka kala tegay, waxay dhaheen cunsuri naazi oo Jarmalkii oo kalaatee dheheen wax jira ma tiida, naga tag, dad masaakiina oo annaga na soo aaday, see u aadaynaa, see loo diraa meesha, wax dhici kara maanay dheh. Markii wixii laga kala tagay arkeen, haddana mashruucan la soo geliyey, abaara idinku dhacaysa, jeclaada ama hay jeclaan. Marka waa ujeedaan meel xaal maraayo. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin like ha iloobin, like sar haddaa YouTube-ka nagala socoto, haddaa Facebooka nagala socotona fadlan follow garey, like iyo share intaba isugu kaana dar. Barnaamijyadeena in badan oo naga mida si ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan, adigana mar walba aan soo gelinno uu kugu soo dhaco aada uga faa'iidaysatid. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.